لله، الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين وجعلها كتابا موقوتا على المؤمنين وألزم بها المسلمين وحثهم عليها في محكم الذكر المبين. فلذلك قال الله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. إخواني في الله، waxaan jecelahay mawduuceenan maanta inaynu kaga hadalno rukniga ugu muhiimsan bacda tawxiid arkaanta islaamka. Ruknigaasi waa salaada. Ilaahay uu ka dhigay tiirka islaamnimadu ay ku taagan tahay. Waxaa kaluu ka dhigay salaada waa waajib la wakhtiyeeyey oo muuminiinta Ilaahay uu ka rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu tarbiyeynayaa oo layna jeclaysiinayaa oo had iyo jeer Qur-aanku inagala hadlayaa shanta salaadood iyo ilaalintooda. Muhiim bay noo tahay inaynu shanta salaadood wakhtigooda ilaalino, aqoonna u yeelano. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: xaafidu cala asalawaati wa salaatu alwusda, ilaaliya salaadaha guud ahaan, gaar ahaan salaatulwusdaa gaar u ilaaliya. Waquumu lilaahi qaanitiin, idinkoo saakitiina Ilaahay isu taaga oo khushuucsan. Aayaddaa Ilaahay wuxuu inagu farayaa salaada inaynu ilaashanno wakhtigeeda iyo shuruuddooda iyo arkaantoodaba. Waquumuu lilaahi qaanitiin, idinka oo xasiloon oo khushuucsan oo aamusan salaada tukada. Aayad kale Ilahay wuxuuna leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa. Adduunya la joogaa, duruufuhu way badan yihiin. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri wasalaa, ogaada sabir iyo salaad ogaada muminiinay. Wa inaha, salaadu, la kabiiratu, way ku weyntay, ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim. Saasay addoonmaya aayadda laftigeedu. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay way ku culus tahay salaadaas inay ilaashadaan waktigooda, arkaanteeda, shuruuddeeda, abcaadeeda inay ilaashadaan way ku culus tahay ilaa khaashiciinta mooyaane. Wainaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin. Laakiin arrimaha ad adag iyo mashaakilaadka sabir iyo salaad kaga gudba baa layna faray. Ilaahay subxaana watacaala dhinac kale markaynu ka qiimeyno waxa uu ina faray oo inooga waramay: qad aflaxa almuuminuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almuumin, mar horeba muslimiintu way liibaaneen. Haddaba muslimiinta liibaantay waayo? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda markay tukaya khushuucsan. Khushuucsan maxaa loo jeedaa? Marka ay salaada tukanayaan haybad iyo khushuuc bay samaynayaan. Khushuucdaasi waxaa la yidhi horta marka koowaad xarakaadka la iska ilaalinaya, sababtoo ah nebiga wuxuu arkay nin tukanayo garka shaaxaya, dabeedna wuxuu: low khashaca qalba haada la khashaca jawaarixu. Hadduu qalbigiisu salaadiisa uu la socon lahaa, xubnahaasi may haleeleen inuu garka imika saacaddaa leedayo moobilka salaaxa salaad maaha. Marka taasi waa khushuuc, in aad carabkaaga iyo qalbigaagu isla haystaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad leedahay. Ta kaleta xubnaha waa in la dejiyo. Waxaa la yihi Imaamu Xaniifa waktigiisii baa isagoo imaamo salaad tukanaya, waktiyadii masaajidii balbalooyinka ah ee dee wada timirtaha ee jiridda timirta, balbalaha timirta, cawsha, muxuu ahaye, cawda iyo dermooyinka lagu tukanayay, ayaa xaggii sare abeesa ka soo dhacday. Dadkii maamuumiinta oo dhan basha way ka yaaceen. Wuxuu ka baxay sheekhu salaadii iyada oo dadkiiba ay soo taagtaageen albaabada, abeesadana meelahana iska marmarayso. Dadkii maxaa helay? Miyaanad ogeyn ba walahay sheekh suutii baasi abeesa xagga sare ka socdaa laga kala yaacay. Oo ma laba qalbi baan lahaa buuri, Ilaahay baan lahaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sidee u ogaateen baa abeesada soo dhacday?
Macnaa qalbigaaga iyo qaalabkaagaba inaad siiso salaada aad tukanayso. Bal hadda dhinaca kale ka qiimee dadka tukanaya iyagoo oo aan salaadooda qiimalo lahayn. Faweyla lilmusalliina aladiina can salaatihim saahuun. Hoog baa waxaa u sugnaaday bu Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa salaadooda tukanaya iyagoo moog sirta loo faray iyo faa'iidada ay u leedahay, ee aan ilaalinaynin waktigeeda iyo dahaaradeeda, iyo ma kala jeclaba inuu tukado inaanu tukan. Salaadaasi waxay u baahan tahay ilaalin. Baaraka Allahu fiikum. Qofka islaamka ee naarta gala waxa ay ku mutaystay inteeda badan laba arrimood: inuu dhiig galo qofka iyo inuu salaad taariku salaad yahay iyo sekada u bixin waayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu naarka ay weydiiyaan buu inooga waramay dadkii naarta: war islaam baa ahaydano, kutub baa laydiin soo jeedinaya, maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay odhanayaan. Bal hadda u fiirsada, baaraka Allahu fiik, adoo tukanaya haddii salaadaada wax kama jiraan ay noqoto, khatarteeday leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada qiimaha leh waxa uu nebigu tilmaamay waxa koowaad ee lagu weydiinaya qiyaamada bacda tawxiid waa salaada. Haddaad dhaaftood guulaysato, maasha Allah, waxalaala wixii kale waad guulaysanaysa, laakiin haddii salaadii ay la waayo, islaamnima ma jirto. Sidaa awgeed ba nebigu wuxuu yihi: ra'su lamri asalaa, arrintu horta waa islaamnimo, wa cumuuduhu asalaa, tiirkay ku taagantahayna waa salaada. Qof aan salaad tukano islaamnimo sheeganaya miyuu noolaadaa qofku haddii kurta laga jaro? Maya. Qof aan tukanina islaamnimo ma sheegan karo, sababtoo ah nebigu wuxuu leeyahay xadiis qiimo badan: asalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbi. Addoonka iyo Ilaahay waxaa xidhiir waa salaada. Qofka markaa oogaa, man aqaamaha faqad aqaama diin, waman hadamaha faqad hadama diin. Qofka salaadiisii ilaashadaa, salaadiisii diintiisii buu ilaaliyey. Ka kale miyaa diintiisii wuu dumiyeyba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waxa uu inooga waramay iyo jamaca iyo jamaacaadka dadka ku tukanaya qiimaha ay leeyihiin. Masaajida markii uu ka waramay: rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami salaata wa itaa'i zakaa fii buyuutin adina Allahu an turfaca fiihi wayudkara fiiha smuhu. Ilaahay markuu yihi waxaa jira goobo Ilaahay loo nisbeeyey oo layna faray in la kor qaado, masaajida waxa aan ka habsaamaynin rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, kuwo aan waxay iibsadaan iyo waxay iibiyaan ka habsaaminaynin dikriga Ilaahay iyo salaada jamac iyo jamacaadka lagu tukanayo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa. Oo salaada oo la tukadaa haybad gaaray kuu leedahay, jamaca oo la ilaaliyo 27 darajay kuu leedahay. Sidaa awgeed ba loogu ammaanayaa, khaasatan salaadaha waxaa ugu mudan salaada jimcada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumuca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Eedaanka salaada jimcadu markuu dhaco, waxaa haysaan bandhiga, u yaaca Ilaahay dikrigiisa, khudbadda jimcada iyo salaada taga. Maantana maxaynu inoo dhaqana? Waa jimca, waa iska seexanaya maanta, haydaydayn berito. Nabiguna muxuu yihi? Qofka saddex jimco laga waayo masaajidka jamaca iyo jamacaadka, Ilaahay qalbi taawin, qof xanuunsanaya kuma jiro, qof dhibka lala soo kulanto kuma jiro, laakiin qofka hurdo awgeed uga taga jamaca iyo jimcada iyo jamacaadka inuu yimaado, qalbigiisaba waa laga xidhaya naarta. Baraka Allahu fiik. Ilaahay waxa uu ku ammaanay mu'miniinta: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkalun aladiina yuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu mu'miniintu layskuma jire, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo qalbigooda uu luumayo, cabsanayo.
Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayadaha aynu akhrina marka lagu akhriyana, zaadatum iimaan, iimaankoodaa siyaadiyo shucuurtooda kacaysa. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada tukanaya. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxa Ilaahay bixiyana, waxa Ilaahay siiyeyna waxbay ka bixinayaan. Shantaas salaadood oo Ilaahay nagu waajibiyey, qofka howlyaraan ugu tagaa aakhira iyo adduunyadaba uu khasaaray. Waxaa lala soo xashrin doonaa Haamaan iyo Qaaruun iyo Fircoon iyo Caad iyo Samuud. Maxaa la iskala doonayaa? Islaam baa buu ahaa kaniye. Bal horta gaalada akhri, kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun. Marka lagu yaabo gaalada, war Ilaahay ka baqoo rumeeya, way iska kibrinayaan iimaanka. Waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun. Marka la yidhaha rukuuca, ummadda la tukadana may rukuucaynin. Sidaa awgeed baa farqiga gaalka iyo islaamkuba waa salaada. Rugniga koowaad waa towxiidka, rugnigii labaadna waa salaada. Bal eeg ambiyadii Ilaahay uu soo diray dhammaantood, Nebi Ibraahim ka bilow: rabbi ijcal lii muqiima asalaata wa min duriyati. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa salaada ooga. Wa min duriyatii, ubadkaygana Ilaahay ka dhigo kuwa salaada ooga. Mintaasa waa tabciidiyo dee Nebi Ibraahim wuu ogaa gaal iyo islaamba caruurtiisu inay leeyihiin. Haddaba kuwa muslimiinta ah iyo anigaba nagabadhi kuwa salaada u diyaaro ilaalinaya waktigeeda. Wa kaana sidiiqa nebiya, Nebi Ibraahim baa Ilaahay ku ammaanaya, waa sidiiq nebiya oo xagga Ilaahay warbixinta ka heli jiray. Haddana wuxuu leeyahay rabbi ijcal lii muqiima sala. Maxaad isu malaynaysaa adiga oo addoon yaroo xaqiran ah oo dhacdhacaya, xageed salaada uga tegi? Bal akhri Nebi Ismaaciil, Ilaahay marka uu ku ammaanay salaada siduu islagu ilaaliyay, madaxa Allahu Ismaaciila bisidqi lwacdi, oo Ilaahay baa wuxuu yihi waanahu ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nabiyullaahi Ismaaciil waxa uu ahaa mid ehelkiisa salaada fara, oo markaa adigu salaadii tukatood waktigeedii, arkaanteeda iyo shuruuddeeda dabadar yeesho, maxaa laaga baahan yahay? Dee ooridaada iyo ubadkaaga inaad salaada furto. Mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahay baa ina faray, ku amar salaada ubadkaaga iyo oryahaaga oo ku sabra dheh. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar waquuduha naas. War iska ubadkiina iyo naftiinaba ka badbaadiya ehelkiina naarta. Wandir cashiirataka alaqrabiin. Intaas oo aayadood baa ku faraysa gurigaaga, bulshada ku nool, xaaskaagu ka kow yahay, ubadkaagu laba ka yihin, inaad salaada furto. Bal haddee eeg Nebi Ciisena, Nebi Ismaaciil maxaa Ilaahay ku ammaanay? Balan oofin iyo ehelkiisa inuu salaada fari jiray iyo sakadaba Ilaahay baa raalli ka ahaa. Nabiyullaahi Ciisa waxa uu yidhi sida waawsaani bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay baa i faray salaada iyo zakadaba intaan noolahay. Maxaa Nabi Maxamedna la yidhi? Inana laynagu le wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud intay geeridu kaaga imanayso, dhabtu intay kugu imanayso. Markaa maryahan daahirahayn, waan xanuunsanaya iyo Allah soo hadeeyey iyo qur-aankii baanan weli jajabin yeelan, waxaasi wax aad ku badbaadaysa maaha. Salaada faaqidu duhureyn baan la ogolay inuu ka tago. Qof xidhan oo aan ciidu ku tayabuma haysan oo biyo haysanaa iska tuko, waktiga ilaali. Ka jihaadka ku jira xabadda ridaya kaaraa saaran baa tuko, oo markaad jagaal ku jirtaan kayfa maa amkan baa loo tukanaya ilaa halkaas. Maxaa Nebi Muxamedna la faray markii salaada la wa aqimi asalaata darafay annahaari wazulfan min alleyli ina alxasanaata yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Ilaahay baa waxa uu faray nabi wa aqimi salaata darafay annahaar, maalinta labadooda koona salaada oog, subaxa, duhurka, casarka tuko, salaadiyay ku dhaafin ku maalmeed. Wazulafan min alleyl, kuwa habeenkiina yay ku dhaafin maqrib iyo cishaayi. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaafayaa dunuubta xasanaadka. Sidaa awgeed baa ittaqi llah xaysumaa kunta wakhaaliq innaasa bikhuluq wattabici sayi'aat alxasana, xadiiska saxiixa Bukhaariyo Muslim ku sugan.
Nabigu waxa uu yidhi, markaad dembi la timaadaba xasanaadka isagaa masaxaya. Ittaqi illah xayumaa kunt. Kow, halka joogto Ilahay kaga baq. Khaaliq naasi bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Watabici sayi'ata alxasana. Markay dhibaata kaa, markaad salaadii subaxa ka tagto, markaad soo tukato, markaad soo toosto, aqimi salaata lidikri. Oo ahdaaru salaati anawmu wanisyaan. Salaada cudurdaarkeedu waa adoo ilaaba iyo adiga oo seexda, labadaas ay cudurdaar leedahay. Marka wax kasta oo dembigaba salaada lagu dhaafaya ee salaada tuko. Dalika dikra lidaakiriin. Salaadii iyo waxa lagu dhaafayo ayaa waana, waa kuwa waana qaadanaya, Ilaahay xusuusan. Bal aag walaal, salaadii ambiyadii baan ka tegeyn Ilaahay soo diray oo rususha ahaa, adigu maxaad isku halaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala shan jeer buu maalintii ina faray Faatixada: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina. Waxaad tirahdaan, Ilaahay waddada san nagu hanuuni, waddadaanu doonayna, siraada aladiina ancamta calayhim, waa kuwii loo nicmeeyey waddadoodii oo min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai waxaasulaaka rafiiqa. Ogow, taariku salaadku ma wadadaa ma marayo. Ambiyadu mareen, dadkii iimaanka ka run sheegay mareen, shuhadadu mareen, Ilaahay u dhimatay, saalixiintu mareen. Inana maxaa la yidhi? Ku ducaysta. Marka taariku salaadku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinidaasuu ka qabay inuu macaansado, waxa uu ka qabay inuu wadadaa maro eelaahi uu maray. Wamaca daalika inantiisa ma meherinayo oo faasiq baa la ydhaha. Qofka hadduu salaada ka tago, qofkii faasiq ahaa wilaayadu way ka guureysaa, ka ku xigay u guureysaa. Adigoo nool ka warra markaad inantaadii meherin kari wada muslimada adigoo tukanaysa, maxaa idin sidaa diiday? Dee ma tukade. Taariku salaadku waa malcuun, lacnad Ilaahay waa ku socota. Cuntaduu afka geliyaaba way nacdalaysaa. Ma risiqii Ilaahay baad cunaysaa, salaadiina waa diiday. Gurigaa nacdalaya, ma beytka Ilaahay baad gelaysaa, cibaadadiina waa diiday. Marka xataa waxba la siin maayo. Inaad eyga dadcunkaa wax siisaa kamina taariku salaad wax siiso. Xataa ha raacina oo ha la fadhiisanin oo wax lalama majaaliso. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala, yaa laytani lam attakhid fulaanan khaliila. Qofka saaxiibka xun saaxiib ka dhigtay matukadaha ah, qiyaamada waxa uu ku araacaya, Ilaahay maanan hebel saaxiib ka dhiganin. Halka alakhilaa yowmadin bacdun libacdin caduwa ila lmuttaqiin ay isku faanayaan dadka salaada jamaca wada tegi jiray ee Ilaahay ka wada cabsan jiray. Taariku salaadkii markaas oranaysaa, alla ma anan hebel saaxiib ka dhiganin balaayada ah. Waxay culimmadu ka warameen nebigu inuu yidhi, saaxiibka wanaagsan ee tukada iyo saaxiibka matukadaa waxay ka dhigan yihiin nin dab shidayo oo dabka weliba bahashan lagu buufiyo saanta, kaas inuu maryaa kaa gubo iyo in dambas kugu sayriyo ayuu la mid yahay. Haddaba taariku salaadkiiyo ogow, halka uu la mid yahay qofka saaxiibka wanaagsan ee qof cadar sameeya. Cadar sameeyaa intaad la joogto udeyg baa kuu uraya, hadhow markaad ka tagtana cadarkiiba kaa soo uraya. Markaa saaxiib wanaagsan yeelo. Ina alghariina bilghariina yaqtadi. Ninku wuxuu ku daynayaa u saaxiibkiisa. Markaa saaxiibka xun ha la saaxiibin ee matukadaha ah, ee zaaniga ah, ee khamriyacabka ah. Saaxiibada wanaagsan raac. Waxaa lagu daydaa ninka kaa iimaanka weyn ee cabsida kaaga dadaalka badan leh. Waxaan ku gebagabaynahay saaxiibka xun ee layskaga harayo shu'migiisa. Waktigii Nabiyullaahi Muusa ayaa waxaa dhacay, wuxuu soo maray dad barwaaqaysan oo dad iyo dunyaba caafimaaday oo tanaaday. Muddo kadib buu soo maray wixii oo shuf yidhi. Dabeedna Ilaahay maxaa helay buu yidhi. Waxaa yidhi, waxaa helay taariku salaad baa soo maray oo webigii halkii biyuhu soo marayeen buu kaga weysaystay. Shu'migii taariku salaadkaa baabiyey wadankiiba. Maxaad dareemaysaa markaa meesha taariku salaad jooga waa inkaarqabe. Habeen nin wadaadabaa ummad wacdiyey, wuxuu yidhi, taariku salaadka ha raacina, waxaa la fadhiisanina, waxaa la cunina. Dabeedna nin baa wuxuu yihi, sheekh, ka waran ninkay xaas u tahay, ninka farsameeye ka waran?
Kaa waqtigiisaas sheekh waa adigan uu yidhi, islaantaada uma tukata, maxaad islaantaada salaada u fari weyday? Marka maxaynu faranahay? Nafteena in wanaag ka bilaabaynaa, dabeedna maxaa ku xiga? Wadna cashiiradka qabin, ehelka, dabeedna deriska. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu salaada inoo macaaneeyo, dalkeena iyo diinteenana inoo ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.